Laba waa loo yaabaa, waa loo cabsadaa, aad ayaana loogu baqaa. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, commentiga intaba aan idinka dhex arko. Maalin kasta murti iyo madadaalo ayaa idiin sheegaya. Murtida iyo madadaalada aniga waqtiyaa idin soo geliye, waanadayda iyo waxsheegayga, idinkana waqti igeliye oo daawashada waqti igu geliyo, oo commentiga waqti igu geliyo, oo shareka waqti igu geliyo, oo wax walba like-ta waqti igu geliyo. Idinka waqtiga aan idinka raba keliya inta yar ood i daawanaysid waqti isii oo i dhiirigeli, oo commentiga iyo like-ga iyo shareta ha iga iloobin. Waxaan idin idhi laba waa loo yaabaa. Midka koowaad waa walaal war xidid leh. Walaal hadduu war xidid yeesho, waxba faa'iidaa ma lahan. Sababta ay tahay, walaalka waxaa loo baahan yahay inuu runta isku sheego, inuu iscanaanto. Macnaha dadka walaalaha, ehelka iyo qaraabada eh waa inay kala xishoonin, aynan gafuurka kula. Waxaa laga yaabaa laba qofood oo ilma adeeraha laba kelmad isdhehayso, waxaa laga yaabaa in muddo inay kala aamusan yihiin, ay gafuurka isku tuuraayeen. Maxaa gafuurka iskugu tuuraysiin? Midda qaldan midda kaleeta inta soo baxdo gafuurka ku dhufana, asuu inta canaantuu figeeyo xiraa u xabsi geyna. Waxaa laga rabaa inuu walaalkiis, waxaa la yidhi agoon walaalkiisa u run sheego. Waryaa, inaad runta isku sheegtiin dadka walaalka ah oo ehelka ah oo asxaabta oo micnaha qaraabada ah oo waxaa la rabaa isku imaaday meel tolka ka mid ah ama micnaha lagu dhaqmaayo ama arrin eh. Waxaa laga yaabaa nin walaalkiisa ha baxaayo, wuxuu rabaa inuu ninkan ka soo taliyo. Markaasuu markuu wax u sheegi maago uu leeyahay, saa ii dhihi kartaa, gafuurka isku tuuraayan, meeshiyaa lagu kala tegaa. War waa walaalkaa, hadduu qaldan yaha gafuurka ku dhufano, xira, xabsi geyno, dhaqan celin geyno, soo xir, runta u sheeg. Laakiin walaalka haddii aad tidhaaho in adeerkay waay, maxaan dhihi karaa, waa ka cabsaahe, waa kala go'aynaahe, maxaan isku sheegaynaa, xabad kuuma dhaqmaayo. Tolkaasna waaba tol lagu kala tegey. Haddaa maqli jirtay geedkaas hoostiisa waa lagu kala tego wuu qalaliya, tolkaasna waa tol lagu kala tegey. War waxaa samaysiin, warkiina yow naqanin war xidid oo ha kala xishooninino. Xididka ayaa wax kala qarsan jiray, ayaa kala xishoon jiraye, idinka ha kala xishooninina. Tolow, walaalow, ehelow, waxaa niigala rabaa inaad runta isku sheegtiin, iscanaanatiin, isdishiin, isfigaysiin, isxirtiin. Berri waa heshaynaysiin, intay kala tegaysiin? Walaalkaha meeshaas yaala dii lagu waa soo ordey asad xambaare. Wallahi inaadan gafuurka u tuuraynin, wallahi inaadan micnaha aadan fiirinaynin xumaantiisii, ilaan waa walaalka ayaa kaloo qaadaya. Midka labaad waa xidid war walaale. Maxaan ku dhaha? Waa xidid war walaale. Xidid war walaale waxaa waaye laba qofood xidid waaye, waa wiil iyo gabar, waxaa u qabaa walaashiisoo kale ama walaalkiisa, waa laysku imaanaa, dhaqdhaqdhaqdha, waa kala goosanaya. Kala googoos ma mudno. Ilmahaaga abtigood waaye, inaa ka xishootaal raba, inaa hoos ka daydaal raba, inaa si tartiib wax ugu sheegtaal raba. Hooyadiis markay timaado ay garta soo gasho inaad ka xishooto, hooyadeed markay imaado inaad ka xishooto. Meehee labadii hooye hadday googoostaan oo labadii aabbo googoostaan oo labadii wiil googoostaan oo labadii gabdhood googoostaan oo tolka intuu yimaado meesha wada fadhiisto ayagoo xidid ah ay wada googoostaan oo lees xogxogto oo lees xagxagto. Dadka xididka ah waxay ku wanaagsan yihiin gabar wiilow, gabar haddii aa guursato bannaanka la deg. Gabaray wiil haddii aa guursanaba, hadda gabaraa guursanaya ase waxay ku leedahay aniga guriga hooyadeeya igu aroose aa igu dhaqe. Wiilkii muxuu naqaa? Inanalayaal waa u imaaha, guriga sodohdiisou jiifa, guriga ciddiisou jiifa, waa la isdagaalaa. Berri waxaa waaye walaalkiisii ay isigii ilaan shalay kaftamaayeen, badarkay wada cunaayeen, waxay wada waxaynaayeen, waa isxogxoganaayaan. Yaa waa dad xidida, waxayna u xisaabtamayaan sidii dad walaal eh. Looma baahna taas. Xididow kala xishoo, xididow xushmad isku hay, xididow isqadari, xididow is ogow. Dadka xididka ah waa inay isxushmeeyaan, ay isqadariyaan, ay is ogaadaan, ay iswaaniyaan, ay is war waa gabaray waa tii arki jirta dadka xididka markay u tahay ka wejiga ka dadba jirtay. Gabar baxayso guriga cidda xididkeedii aadayso oo ka soo talinayso, ka soo amrayso, maanta dhan dumaashideed la jaqjaqayhayso, go'aan la gaarayso, la waxay haysaad arkay. Wiil waxaa arkay intuu soo baxo reerkii maamulaaya gabadha oo uu ka qabay, asoo wiilkii walaalkeedoo joogo wuxuu leeyahay aamus waree, adiga waxaa tahay ma lahane, anaa meeshaan ka taliye. Waxaas waa laga wanaagsan yahay. Wasalaamu calaykum.